Lagugu sameeyo horta wax xeerka ragga ka fog waayo in adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaa kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waayo, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo, waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninka la yirahda Saxaaf.
Sax. Haa, si wanaagsan,
CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laysku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan.
si wanaagsan.
Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto, dagaalka saa'idka ah.
Walaal, wallaahi wax kaloo aad sameeye male, wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad samayn kartid male. Wax walbaan lagugu sameeye waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto. Ku soco.
Hadda intaan live ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo, haddaana lasoo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan,
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra'iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsan tahay walaal, diyaar waay.
Waana lala xisaabtamaa qof walbuu isku day, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaan lagaa saaraa insha Allah daalidni. Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin, wiil Soomaaliyeedaa tahay, waddan kastoo Soomaaliya joogo safaarada u jirta.
Waa mahadsan tahay. Warniyow, ciil nooma dhinaniyo, wallaahi bilaahi oo tallaahi, wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraa ninka saaxiibkii oo guriga ila degan, ninka guriga saaxiibkii ila degan, ninka guriga ila degan oo saaxiibkii u geystaa ka daran.
Wax ciil waddan fiiri, wax ciil la yidhaahda ma jiraan. Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagana laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofkii igu ixtiraami waayo intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalde, Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayo waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinayo. Marka programkaas sidaas waa.
Adiga xanaaqa xakamay, xanaaqa xakamay, hawsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo, hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta ku soo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay. Ugu imaada oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imow. Ma fahmaysaa? War kale inaan sii gala ma rabo, war kale inaan sii gala ma rabo, program kale inaan kasii hadla ma rabo. Waa caadi, ila hadal muhiim.
Mid samayso kriyow, horta wax lagugu same wax.
Labadaba ii sameeyin. Aniga Amiirna saaxiibaan nahay, ninkaana saaxiibaan nahay. Asane muuqaaladiisa lagu caaya repost dhisa yaa qaldan halkaas Amiira eeda raacaysa. Amiir halkaas waa inaa saxdaa. Okay, sheekada marka xagga ka bislaata, marka baashi macaankeeda dhadhankeeda, sheekada baashi macaankeeda dhadhankeeda hadda waa marka sheekada macaanka iyo dhadhankeeda hadda waa marka macaanka hadda waa waxaa dhacday beforene waxaa jiri jirtay maalmaha inuu YouTube-ka ka maqnaa wiilku waa arkayseen, waa la bush gareynayay, waxaa ku socday reportyo, maadaama asaga Saxaaf aad u garanayo qaabka dadka loo report gareeyo, aad u garanayaa oo mantaqa YouTubada si loo xiro. Wiilkii waa laga report gareeyay akoomadii YouTube-kii hani waa muuqaal kastoo soo dhigo strike lagu dhufanayay, wax kastaa lagu sameynayay si uu viewska mataqaana hoos ugu dhaco. Wuu ka niyad jabay rag soo dhawo boqori mudane, wuu ka niyad jabay, TikTokiisu iska imaaday, wuu iska baashaali jiray, cilmi wax ma dareensanin. Zaki Soomaaliga maanta nin Mareexaan waaye marka runta laga hadlo, Zaki waa nin Mareexaan. Shaashadana garaaca guys, shaashada iyo hadalkaas la socdaan. Zaki Soomaali waa shaqadiisa. Marka runta laga hadlayo, Zaki waxaan waa shaqadiisa, because of Zaki Soomaali waa nin Mareexaan ah. Hadduu nin qabiil yahay, waa nin Mareexaan ah oo reerkiisa meesha mataqaana giftara badan leeyihiin. Af qabiilna weligiis kuma hadlin, ma fahmaysaan? Sidoo kalena Amiiro ayadana qabiil kama hadasho, waa gabar Soomaaliyeed, asna waa wiil Soomaaliyeed. Marka sheekada marka waxaa la noqon doonaa si u badan tahay Dumarland iyo Ragland aa kala bixi doonaa. Jambal halkaas tuura horta, aniga jambal macaan halkaas ka tuuray sheekada. Marka Zaki maadaama qof qabiil ahayn, wiil Soomaaliyeed yahay, gabadhana ay tahay gabar Soomaaliyeed, aysan qabiil ka hadlin, Dumarland iyo Ragland horta dagaalka idinku idin yaalaa. Dagaalkan Dumarland iyo Raglandow, dagaalkan waa kii lagu adkaan lahaa. Ha, Dumarland iyo Ragland. Ha, okay. Marka waxaa la tuurayaa bulo. Commentiga xira dadka moderatorka, commentiga xira intaa warka dhamaystirin. Dadka moderatorka ah commentiga xira, dadka moderatorka ah oo commentiga xira. Qofka waxa dilay waa idin sheegi doonaa. Shaashada garaaca, dabka saara. Waaw, MJ Kilra joogay, og salaamaya Landheere. Okay, markay saas tahay waxaan tuurayaa bul boqolkaygii hal isdifaaco. Okay, Zaki waa Ragland, Amiiro Quruxne waa Dumarland. Yaa khaldan? Alla, an maxaa karkar? Alla, aniga maxaan wax karkariyey aakhir? Ani wallahi wara ii yaallo. Hadda waa kaasaa. Dumarka Soomaalida, ragga Soomaalida, caawa lis haystaa media, dagaalka qarnigaa qarxay. Okay, dee sug dee Sundus dee yaa isoo wacayo islaame dee inaad arda life aan ku jiraa dee, please. Mobile kale ma haysto. I don't have another phone, guys. Jaamaca iga daa koolka dee walaal dee. Guys, jara kan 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 jara dee. Xaggee laga jaraa oo islaami marka niyo jiro? Qof Soomaaliyeed oo dal kale ku nool nin u awood sheegan kara ma jiro. Soomaali waa mid, Soomaali Soomaali baa leh, dad wada dhashay oo ulii diirkeedaa nahay, waan isjecelnahay, we love, dhexdana aan kaftanno. Laakiin markii qurbo la joogo Soomaalinimadaa naga weyn. War ma qaldanahay? Qurbo markii la joogo aan Habargeer u eegeynin, aana mataqaana Abgaal u eegeynin, aana Majeerteen u eegin, aana cid kale u eegin. Qof kastoo Soomaali haddii qurbo la joogo walaalo dalka waa dalkeena. Markaan joogno waxaan rabnaa isku sameyno, aan kaftanno, aan mataqaanaa xifaaltanno, waa caadi. Laakiin dal shisheeye markii la joogo waa inaan dadka iska dhex jeclaanaa sida saxda ah. Anaa iga taqaanaan barnaamijkan oo tafatiran gacanta anaa ku dhigay, the king of media. Waana idin salaamaya insha Allah asagoo tafatiran.